Ninkaas meeshuu ka shaqeeya waa la Alhidaayu joogaa lahay. Waa u tagaaya, ma waa u tagayaa, dadkana waa usoo duubaa. Weliba ani marka fiiri internetka telefoonka ka buuxiso aan u tagaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawad markii soo dunida hafidka joogta markii muuqaal soo dhawaada saaxiibayaal. Markii koreysan soo martaan hadday tahay, waxaa kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan like saarto. Aad baad mahadsantihiin, ku mahadsantihiin kabadashin soo baritaankiina. Thank you so much baad leeyahay. Markii taligimaad waxaan ka hadlayaa muuqaal. Muuqaalkaas waxa weeyaan Farxiyo Kaba Yare oo sheegtay inay magaalada Muqdisho u timi wiil youtubera oo la yidhahdo Sheekh Badbaado. Ee mawduucan inta hore aada ugamaan hadli jirin, ugamanaan hadal, balse haddana laakiin waxa igu kalifay inaan ka hadlo mawduucan waxa weeyaan, magaranaysaay, waxa weeyaan waa wax xasaasi ah. Waxa weeyaan Farxiyo Kabayare sababta u timi magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, maxay tahay? Mid adiguna isweydiinayso, anaa isweydiinayo. Waxa weeyaan in maalmo dhowta isku dhegaanin gabadh hore baraha bulshada uga hadashay, oran jirta hala caawiyo haddii rabaa wariyahayd, gabadh kale wariyaha iyaduna gabadhaas caawinaysay ayaa arrimo badan banaanka keentay. Xilligaana Farxiyo Kabayare waxay lacag urinaysay, saan u maleeyo amaan qiyaasay, isla gabadhaas. Haddaba Sheekh Badbaado waxa uu ka hadlay in Farxiyo Kabayare lacagta ay dhacday. Kadibna waxaa dhacday in Farxiyo Kabayare ay ka timaado dalka Maraykanka, timaadana magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, sababo la xidhiidha awgeed. Sheekh Badbaado iyo dhalinyar kaloo baraha bulshada ku jirta wax ka sheegtay. Su-aal baa meesha taalla, waxa weeyaan Farxiyo Kabayare ma waxay isbedel ama waxay istiri Africa ayaa lagu kala adyahay, Yurub ama America qaynuun sharci baa ka jira? Qofka hadduu wax ku sameeyo, dad badan Yurub iyo jooga iyo America wax ka sheega iyada oo magaranaysa siyaabo qaldan ama wax uga dira ama siyaas saxan, labada midkii doonto ahaatee ayaa jira. Laakiin sharcigu wuxuu qabtay dhalinyaradii Africa joogtay, gaar ahaan weli Nairobi jooga, ama sharciga qabtay oo yacni runaantii ka qaldan ah. Dad badan oo aanan weligeela muuqaalada hore kamaan soo hadal Farxiyo Kabayare, badanaa dadkaana ka hadal bay kamid tahay in sida u taageeray. Balse laakiin waxa u qaadan waayo oo la yaabay inay igu dhahdo Farxiyo Kabayare inta kasoo duushay Maraykan timi Nairobi si ay ula dagaalanto Sheekh Badbaado oo ay magaranaysaay ama u xidho ama wax yeelayso. Waxay sheegtay muuqaalada ku jiray, wayna wada daawan doonaaye, inay leedahay waan tegi doonaa, videona waan kasoo duubi doonaa, bulshada Soomaaliyeedna waan usoo bandhigi doonaa, maalintana dabka mobilka ayaan si buuxsan doonaa si muuqaal dheer aanu kasoo duubo. Muuqaalkaas wada daawano.
Waxay ka shidan tahay Amsterdam, alxamdulilah, Ilaahay waana nabad keenay aniga iyo Soomaali kaloo badan. Nairobi markaan tago, ma Nairobi markaan tago waa hor istaagaa ninkaas meeshuu ka shaqeeya waa la Alhidaayu joogaa lahay. Waa u tagaaya, ma waa u tagayaa, dadkana waa usoo duubaa. Weliba ani marka fiiri internetka telefoonka ka buuxiso aan u tagaa. Waxaan leeyahay walaalow kaalay, kaalay, maye maana i taqaanaa aan dhahaa bis. Hadduu taa keliya igaga jawaabo Cabdirashiidow, aniga maa i taqaanaa ya? Hadduu wadaad yahay oo shiiq yahay oo dadka badan, dad badanaa waxay soo qorayaan alla shiiqay Farxiyo cayday, shiiqay cayday ay leeyihiin. Okay, hadduu shiiq yahay ima yaqaane, muxuu ii dulmiyey? Imaba kasayside, maxaa ii dulmisay? Aqoon iima lihid. Haddaan ku dhaho waxa miyaa i taqaanaa, igama jawaabi kartid. Bal waa kaasaa ka jawaaba Alhidaaya meel dhuu jooga halaygu dhaha, dadkana ii soo qoray.
Markuu ku soo caynayo maxaa lagaga celin waa?
Maxay iiga celi waayeen? War dadka ha dulminin, gabadhan xaqay ka hadloosaaye, shiiqaa sheeganaysaaye, ka dhamow, maxay u dhihi waayeen? Markaan iska celiyo waxay leeyihiin allahuma ina caytanta ma ahayn, inaa shiiqa cayda ma aha. Shiiqe, shiiq waxaa ku joogaa, shiiqyaashii waa joogaan Soomaaliyeed.
Waad wada aragtay muuqaalkaas. Runaantii waxa weeyaan muuqaalkii ay lahayd waxa jira in ma garanaysaye aan anigu muuqaal kasoo duubi doono gabadhaas, waasay tidhi. Haddaba horta dadka Soomaaliyeed waa kulle mumin akhwaana, dad Soomaaliyeed walaalaa bay nahay, waxna waa la iska sheegaya, waana la isku dhacaya. Balse laakiin waxaan maanta la yaab la noqotay in ma garanaysaye la idhaahdo qof baa intan qaarad uga imaada qaarad kale ugu tegayaa si aan usoo waxyeelayo, dhibaato ay taasu tahay. Farxiyo Kabayare haddana iyadu qudheedu wax iska ogeyn, wax iska hubin, maxaa sababa, maxaa kalifay inay nin dhalinyaraa oo walaalkeena oo isaga qudhiisu warbixin diyaariyey, qofka qalad wuu ka dhici karaa, ma garanaysaa, maxaa sababay inay tidhaahdo waxaan uga soo duulayaa wadan, waxaan u tegayaa wadan kale si aan wax usoo waxyeeleeyo? Min iyadu dhibaato wadi qudheedu mayn wax iska ogeyn, intaasoo dhan soo duulay sida wax laga sheegi karaa ay taagan tahay, min wax iska ogeyn. Sheekh Badbaado waxa weeyaan wiil dhalinyaraa isaga qudhiisu oo sheekha, laakiin isaga qudhiisa fariin baan u diray lahaa. Waxaan odhan lahaa walaalkii qaaliyow, adiga qudhaadu haddii aad ma garanaysaa wax sheegayso, koley qofka wax 100% complete ama muuqaalkiisa aad haysato ama qoraalkiisa aad haysato ama ma garanaysaa aad haysato dee adu ma garanaysaa Wax dee macluumaad caddayna ayaa badanaa wax lagaga diyaariya. Markaas adiga qudhaadu waad ku degdegtay oo may fiicnayn in magaranaysaa aad magaranaysaa aad adigu qudhaadu aad magaranaysaa degdeg intaa leg inaad samayso. Farxiyo Kabayare waxaan leeyahay, dhalinyar haddaad la saayiri weydo, yaa kale la saayirayaan? Waxaan ku naqanaa gabadh xiniyo intaa xiniyo buro xiniyo intaa la leegyihiin, yaa kale la saayiraya dadka dhalinyarada? Aad baad mahadsantay. Muuqaalka badin maayo, intana kooban ee gaama jecelsan wadaaga idiin soo bandhigo muuqaalka waxaan ku madaxaan ka tagay. Assalamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.